Waxaan rabaa inaan bulshada u faa'iideeyo. Marka waxaa la yidhahdaa democratic leader aa la yidhahdaa, meesha la hiigsanayo uu hogaamiyaa. Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waxaan soo qaatay Professor ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-dii bishii lixaad 2023, waxaan rabaa inaan halkan clip yar la wadaago bulshada Soomaaliyeed si ay maaragtay uga faa'iideysato. Ninkii yaqaanana wuu yaqaanaa, ninkii kalena inuu ay u noqoto. Waa cilmi aan kasoo ururiyey oo aan muddo xoogaa aan soo aruurinayay si aan ugu faa'iideeyo bulshada. Waa leadership style, waa leadership style, waa hogaaminta, qaab hogaamineedka wanaagsan waaye. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u faa'iideeyo. Waa dad badanaa iga soo codsaday oo qeybahaas noo soo sameey ama seminaar noo qabo ayay dhaheen. Marka intii seminaarka ay maaragtay muddada ay kasoo wareegeysana, insha Allahu social mediahan idinla wadaagayaa. Waa ka heli kartaan TV-gan caalamiga ah oo CMV TV ayaad ka heli kartaan waxyaabaha badan oo aan isleeyahay waxtar ayay u noqonayaan bulshada. Ayaan maaragtay haddii aan nahay bahda CMV TV ayaan la wadaagnaa si ay uga faa'iideystaan. Marka leadership styleku waa qaab hogaamineedka wanaagsan ee hadda casrigan hadda aan joogno ka jira adduunka. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay idin faahfaahiyo leadership styleku waxa waaye qaab, horta qaabkiisa waxa waaye ilaa iyo lix camalaa lagu soo koobaa. Islamic leader aa la yidhahdaa, autocratic leader aa la yidhahdaa, democratic leader, laissez faire leader aa la yidhahdaa, monarchy leader aa la yidhahdaa, iyo federalismkan oo isaguna oo kuley hoos imaanaya. Marka haddii aan qeexno oo definition wax la yidhahdo aan u sameyno, leadership is a targeting for the goal. Ninka leadershipka qaabka hogaamineedkiisu wuxuu sameeyaa goalka ayuu target ahaan wuxuu sameeya, u hogaamiyaa dadka meesha la hiigsanayo u hogaamiyaa. Marka motivate uu sameeyaa, dadka uu baraarujiyaa si ay ugu guuleystaan meesha ay u jeedaan. Marka number one waxaan soo qaadanay Islamic leader. Waxaana usoo qaadanay Islamic leader works with the employees, wuxuu la shaqeeyaa ama colleaguegiisa ama dadka uu isaga hoos yimaado la shaqeeyo ayuu la shaqeeyaa si maaragtay oo ula wadaago waxyaabaha la qabanayo. Islamic leaderku waa kaasa. Waa arki kartaa Nabiyullaahi Moxamed inuu wa amruhum, ayad Qur-aanka, wa amruhum shura baynahum, way ka tashi jireen waxyaabihii maaragtay la sameynayo. Waxaana rabnaa inaan sameyno, see idinla tahay? Marka Islamic leaderku waa waxaan usoo qaatay madaxweynaha islaamiga ah oo Soomaaliyana si fiican kaalin fiican maaragtay ka door fiican ka cayaaray, Erdogan. Madaxweynaha Erdogan ayaan soo qaatay oo hadda casrigan jira madaxda islaamka ugu xoogaa ugu maaragtay ugu fiican oo ugu baraarugsan ayaan soo qaatay. Waxaan kaloon soo qaatay autocratic. Ayadana autocratic leader waxaa la yidhahdaa definitionkiisa idin sheego: who makes all the decisions and tells employees what to do. Wax walba oo awaamir ah waxay ka imaanayaan hal ninay ka imaanayaan. Halkaas nin Waxa waaye commander waaye, waa qaab commander ahoo amar ah waaye. Ninkii ku xiga uu kusoo siinaya oo arrintaasuu qaabilsanaa oo islahaa, kii kusii xigaa maaragtay lasoo gaarsiinaya, kii kusii xigaa la gaarsiinaya. Sidaasaa marka ay ku soconaysaa ilaa ninka loogu talagalay awaamirtu ay u tagto. Marka waxaa la yidhahdaa autocratic, waa qodobkeena labaad, autocratic aa la yidhahdaa. Waxaan usoo qaatay isagana Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Nin wuxuu ahaa dictatorship ah oo aada u adag ayuu ahaa. Marka qaabkaas ayaan usoo qaatay isagana. Waxaan soo qaatay democratic leader. Aan soo qaatay democratic leader waxaa la yidhaahdaa iyadana haddii la qeexo, waxa waaye iyadana one who encourages employees and participates the decisions. Participates, wuxuu ka qeyb qaadanayaa isaguna, horta wuxuu dhiiri gelinayaa dadka hoos yimaado la shaqeeya ayuu dhiiri gelinaya. Waa madaxweynaha ama leaderka, ninka hogaanka ah. Wuxuu la shaqeynayaa dadkii isaga la shaqeynayo, lasoo fariisanayaa, waa baraarujinayaa, shirarka iyo go-aanada uu kala qeyb qaadanaya. Isaga go-aankiisa maahane, go-aanka kale hadduu raajax noqdana wuu ku raacaya. Marka waxaa la yidhahdaa democratic leader aa la yidhahdaa. Waxaan usoo qaatay madaxdeena qaaliga ah oo maanta shaqeyneysa, oo sanadkan taariikhduna waa 23 bishii lixaad 2023, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waxaan soo qaatay Professor ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre, oo labadaba madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhuba aan maaragtay colleague nahay oo saaxiibo nahay. Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waa dad fiican oo wanaagsan oo diintana yaqaana, maadigana aada u yaqaana. Marka ayagana waxaan soo qaatay, taas ayaan usoo qaatay. Midda afaraad laissez-faire leader aa la yidhahdaa. Laissez-faire leader aa la yidhahdaa, one who allows employees to make the decisions and decide what to do. Waa isaguna waxa waaye hogaamiyaha u ogolaada dadka la shaqeeya in ay si madax bannaan arrintooda u gorfeeyaan oo uga maaragtay ka shuureeyaan, kabacdina go-aansadaan meeshii raajaxa oo wanaagu ku jiro ayaka dhexdooda ay go-aansadaan. Haddana waxaa la yidhahdaa laissez-faire leader aa la yidhahdaa. Waa qaab hogaamineedka qeyb ka mid a oo maaragtay loo xor loo siinayo dadka oo madaxweynaha ama mataqaana hogaanka, ninka hogaanka ah, dadka ka hooseeya oo dhan. Marka hore wuxuu dooranayaa dad oo expert ah uu dooranaya. Marka expert hadduu doorto, almost marka wuu ku kalsoon yahay. Marka lama faragashanayo keligooda ama hawshii gorfeynayo, meeshii la fiicnaatay maaragtay ay go-aanka qaadanayaan. Saasoo marka uu xorriyadaas wanaagsan ayuu u siinaya. Marka waxaa la yidhahdaa laissez-faire leader aa la yidhahdaa. Waxaana usoo qaatay hogaankaas wanaagsan madaxweynihii hore Doctor Shariif Sheekh Axmed ayaan usoo qaatay. Isagana aada iyo aad waa madaxda Soomaaliya soo martay oo loogu jecel yahay. Marka waxay ahayd qodobkaasi qodobka afaraad.